Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ileen ceeb looma dhinto. Shaatigii uu tolanayay Xasan Sheekh Maxamuud isaga keligiisuu ku noqday. Horta shaatigii cid la gashatuu waaye, waana uu fashilmay, waana uu isdhibay. Bal warqadan ila eega. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waa la ogaa, Soomaalidoo dhan baa horta ogeyd. Waxaase ayaan darro ah in xildhibaanadii Hartiga ama Daaroodka ee cadka quureed qaatay ay dharbaaxo kale oo culus ay maantay ku dhacday. Waa xildhibaanadii Puntland laga soo doortay ee deegaanada SSC matalayay ee Dhulbahante. Waa xildhibaan Qowdhan iyo Bidhaan iyo mataqaanaayay xildhibaanadaas weye. Maanta xaaladoodii afkoodaa uraya, dadkoodiina isku dire, Xasanna weji umuusan samaysan. Maxaa dhacay? Maamulkii SSC Khaatumo kumuusan soo diran shirka wadatashiga qaran. Dastuurkii uu Xasan tolanayay inta fashilmay waa isagay ku qornaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada waa guddoomiyeyaal gobol. Wuxuu ugu yeeraya alla madaxweynayaasha, madaxweynayaal baa tihiine, walaalayaalow maamul goboleedyow, Muqdishoaan idinku casuumaya, ii imaada. Ilaah baa idinku dhaarshaye, maamul goboleedyo ay SSC Khaatumo ka baawar badan tahay oo dhulka ay xukunto ay ka badan yihiin baa shirka ka qayb galaya. Maamulka SSC Khaatumana kumuusan soo dirin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War muuqaalka leegta la dhaca caawa war baa idinka dharjinaya, fashilka ku yimid iyo sababaha keenay baa idinka dharjinaya. Puntland wax ay ka hor timaado waa wax Soomaaliya dan u ah, waa xaqiiqada markaan ka hadlayno. Puntland haddaa aragtaan wax ay diidan tahay waa wax Soomaali weyn dan u ah, mana soconayaan. Fashilkii baa idinla wadaagi doonaa, leegta la dhaca meel fog gaarsiiya. Aad baad u mahadsantay. Horta warqadaanu soo saaray Dal Xaraashe, guuldarooyin waaweyn baa isbuucan ku dhacay. Waa iyada shirkii Mudulood ee Nairobi ee qabiilka uu u durbaantumayay madaxweyne Sheekh Shariif, Allaha barakeeya. Sheekh Shariif waa xalaal qudato. Wuxuu yidhi: walaalow macaanow Sheekh Shariifow, walaalow, xalay baa idinla wadaagwaday Mudulooda hadlaya, walaalow lacagta intaad rabtid baan ku siinayaaye, Soomaalidaas kale ha ii soo raacin, Soomaalidaas kale i dooratay, adigana mansab iyo magac waxaa rabtid baan ku siinayaaye, walaalow macaanow Sheekh Shariifow iga aqbal. Sheekh Shariif isaga yidhi: ma waalan tahay? Ma dastuurka aan ku meelgaarnimada ka soo saaray baad rabtaa inaad shaati tolatid? Ma Soomaalida annagu aan isku keennay baad rabtaa inaad mataqaanaayey khiyaamaysid? Cadow baa tahay biri Sheekh Shariifna dharbaaxa inta ku dhuftay buu shirki uga baxay. Horta iyadoo guuldarradaas ay guudka u saaran tahay buu yimid maantay Xamar. Arrinta yaab kale waxay tahay, Nairobi baa xilligan waxaa ku shiraya odayaal ka soo jeeda deegaanada Jubbaland iyo Puntland. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbalandna waxaa lagu martiqaaday Dubay. Iskaashi baa socda loogaga hortagaya hagardaamaynta. Sidoo kalena waxaa socda in maamul goboleedyadii dhan ay dhinac isugu beereen oo ay diideen waxaan Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, kulli Puntland baa waxaa la isugu tegaya Dubay. Dubay baa shirkaas lagu qabanayaa. Shirkaas kadibna waxaa la isugu imaanaya Garowe. Warqad dheer baa la soo saaraya. Xasan markuu intaasi arkay buu yidhi inta Xamar ku soo orday: alla walaalayaalow, madaxweyneyaal, madaxweyneyaal baa tiina, guddoomiyayaal gobol ma tiidine, ii imaada. Ilaah baa idinku dheershaye, xildhibaan Qowdhan maxay maanta ku hadlayaan iyo Bidhaan? Xildhibaan Qowdhan baa hadlay maalintii dastuurkaas la ansixinayay oo Daaroodkii iyo Hartigii iyo Soomaali weyntii kaleba ay lahaayeen warka jooga, war waxaan meel lama gaarayaan, warka jooga. Qowdhan intuu hadla yidhi: annaga siyaasaddu saaxiib joogtaa maleene, dan joogtaa bay leedahay. Xasan dadayadaan ka dhex aragnaa. Maamulka SSC baa markii ugu horreysay dastuurka lagu soo diray. Haye, shirka wadatashiga qaran muu ku daro, muu ku daro? Waxaan halkan kaaga ballan qaadayaa Qowdhan iyo xildhibaanada meesha joogow in Puntland ay masiirka Soomaali weyn iyo Daarood iyo Hawiye ay iyadu ka shaqaynayso, aysanna shirkaas ka qayb galayn. Soo SSC Khaatumo lagama reebin waxaas inay soo socotay Puntland ogeyd, in SSC Khaatumo loo maleegayay ogeyd, mataqaanaa khiyaamo. Idinkuse xarig baa inta saa la idiin daadiyey baad sidii baalaladii saas ugu daadateen. Ilaa waxaan weligood raamo rasuul arag baa tiini. Xasanna ma barataan. Ninkii muxuu yidhi? Ilaa sagaara ima barato. Ma Xasan baa taqaanaan? Xasan Daniba oo soo saaray baa idinka yaqaan oo la soo shaqeeyay oo wasiir u ahaan jiray dowladdiisi. Wasiirka qorsheyntu waa Siciid Cabdullaahi Deni, dowladdii Xasan Shiikho hore, oo yaqaana wararka mucaaradka ku ah. Ma ka xanaaqin in ra'iisul wasaare loo diiday, ma ka xanaaqin in dhaqaalihii Puntland laga jartay, balse wuxuu ogaaday qabyaaladda iyo nacaybka Xasan ku jirta, isagoo shirki Garowe diiday oo Soomaali weyn inuu Sheekh Shariifna baryayay shalay.
Oo Nairobi darteed ugu tegay shir qabiil. Markay waxaan raama rasuul arag weeyo habababa run bay ta moodeen. SSC baan ku darayaa buu yiri meel kasta. SSC inuu khiyaameeya baan wallaahi buusan god u jiiday. Waa ninkii dagaalkoo socda lahaa Somaliland walaalayaal Somaliland ahaa. Markaasaa nimankii la ilaaha illa maanta ceeb qowdhankii u hadlay siyaasadda joogta saaxiib joogtaa bay leedahay. Xasanna dantayadaan ka aragnayo waa kaasaa SSC Khaatumo baa markii ugu horreysa lagu daray. Haye, maxaa ka raacay maanta? Wataa warqadii. Ilaah baa idinku dheershay gobolka Banaadir day oo aan saxiixi lahayn baa shirka ka qaybgelaya. Galmudug iyo Hirshabeelle oo dhulkoodii la haysto baa ka qaybgelaya. Axmed Madoobe oo aan Kismaayo dhaafi karin baa ka qaybgelaya. SSC Khaatumana day intay xukunto waa min oog ilaa iyo Caynaba day ilaa iyo dhankaas kale Fiqi Fuliyey Sanaag iyo mataqaanayay Laasqoray, xaggaasna waa Etoobiya. Waa maamulka labaad ee Puntland ku soo xiga ee dhulka intaas leeg maamula. Somaliland xataa iyagaa ku dhul weyn kama qaybgelayaan. Waa hagardaamadii laga shaqaynayay wey waxaas. Bidhaan wasiirka macdanta loo magacaabay iyo biyaha waa meel aan jirin. Qowdhanna waa laga tagay, ishuu saa kaga malagsiinaya siyaro iyo ay ugu daran. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Horta nimankii ayagiina saas warqadiina SSC Khaatumo laguma soo darin. Puntlandna kama qayb galayso, saa madaxweyneba ma aqoonsane. Hadduu Xasan Jilbaa haystaa Puntland. Alla walaalayaalo iga raalli ahaada wixii ii shaqayn waaye. Madaxweyneyaal awal wuxuu yidhi waa hogaamiyeyaal madaxweyneyaasha maamul goboleedyada tihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta Soomaali weynay, annagoo Xasan qabyaalad kagama soo horjeedno. Wallaahi bilaahi tullaahi, odaygii aan xalay idiin daaray codkiisa YouTube-kayga ka raadsi oo ka soo jeedo beelaha Hawiye oo shirkii Nairobi ka qayb galay, wuxuu yidhi indhaha Xasan iyo Sheekh Shariif markay wada hadlayeen markaan arkay buu yidhi Xasan cadow kasta buu yidhi. Hadalkaas fiiris, waa hadal miisaanka nin Hawiyaa baa leh. Haddaa idinku isleedahay waa qabyaaladii waxaan nin Daarooda leeyahay, ma ahan. Cadow kasta buu yidhi oo Soomaaliya ay leedahay isagaa ka sii cadowsan, filaduuna ugu jiraa. Haye, dastuurka gabgabgaboobsiya soo bil barakaysan buu xataa ceshaan waay, bishii barakaysnayd baa lagu jira Ramadaan. Gagaarsiiya ka gaarsiiya wixii markuu qorqortay. Horta beel caalama soo dhaweyn dastuurka kume waxyaalaha dayac qofku iskama socon karo Soomaaliya moogta. Beesha caalamku lacagaha ay Soomaaliya ku bixiyaan dowlad dhiska maxay ku qaataa? Waa dastuurka kumeel gaarka ah oo Soomaalidu heshiiska bay lacagahaas ku baxaan. Haddii hal maamul goboleed uusan saxiixin ma shaqaynayaan. Waxaan caqabada Soomaaliya haysta xataa waa Somaliland. Waxyaalo badan baan loo ogolayn Soomaalida. Ogow, Somaliland oo maqan baan loo ogolayn buu rabaa inuu wax walba iska qorto babababa. Beesha caalamka markay aragtay waxay tiri bangiga adduunku waa jiray, cancel buu saaray, ciidamo dambe lama tababarayaa la yiri, cunaqabateyntii hunta rasiikal biin baa la geliyey, qashinkaa lagu daray, waa la joojiyey. Day hay-adihii dowliga ahna sharciyadii waa lagala noqday, mashaariicdii socotayna waa la hakiyey, kuwii la bixin lahaana waa la joojiyey. Markuu dastuurkaas ku dhawaaqay bay dhaceen. Puntlandna si gaara loola macaamilaya. Haye, waa idinla jeclaa madax juglo. Maanta waxaad tihiin ilmo Cumar Jees baa tihiin, Cumar Jeesyaal baa tihiin. Dantii laydinka lahaana waa laydinka gaaray. Ma Xamsaa dhahaysaa? Ma xildhibaanadii Daarood baa dhahaysaan? Ma kuwii Puntland matalaya baa dhahay? Kulligeen ma kala dhacdaan, kulli liitayaal baa tihiin. Waa kaasi. Haye, tii Puntland bay noqotay maanta. Madaxweyneyaal maamul goboleed buu ugu baraya, uu baraya Dani buu caaway baraya lugaha haysta. Warheedha, siyaasaddu waa aqoon iyo barasho. Siyaasaddu ma ahan in la iska qababacleeyo, ma ahan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Soomaaliya markuu kumeel gaarka ka gudbinayay wax kasta buu xalliyey. Waa kaasaa maanta intii Soomaaliya uu dhigay bay joogtaa. Day Sheekh Shariif qofka libintiisa waa loo qiraa. Aniga qabyaalad weligay kama hadlin. Madaxweynaha Sheekh Shariif waa nin Hawiye ah. Soomaaliya day, Ilaah baa idin ku dhaarshay, day kumeel gaarkii buu ka saaray Sheekh Shariif, dastuurkii buu Soomaaliya ka gudbiyey, road mapka. Laba ma tahay? Saddex, magaalada Muqdisho oo Shabaab ay madaxtooyada duqeynayaan buu ka saaray. Doorasho ku qabtay Xamar. Waa 91-dii kadib xildhibaanadii Soomaaliya ogolay in doorasho lagu qabtay Xamar. Teendhu weliba ku qabtay. Ciidamadii Soomaaliya u dhisay, Xasan buu ku wareejiyey, taa kama qaadin. Xasan Farmaajo ku wareejiyey, taa kama qaadin. Xasan baa soo laabtay, waa ta Afgoyo 30 kilomitir Xamar meesha Shariif uga tegay dowladnimada ay joogto. Teendhadii baana lagu soo laabtay. Farmaajo tiisii teendhaa lagu galay, Xasan tiisii teendhaa lagu gaday. Sheekh Shariif buu dalkan sugaya inay badbaadiyaan iyo Soomaalidii kaloo caqli leh.
Haye, Shariif Sheekh Axmed Soomaaliya halkii uga tegay bay weli taagantay. Horta taas kuna toosi kuna soo seexda. Guul baana leeyahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, saad lacagta baadda u diiday ee khiyaanada ah ee Soomaali aad isugu haysid baan kugu bogaadinayaa. Madaxweyne daacad oo dalkan u shaqeynayaa tahay. Aad baan idin salaamaya.